Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid ah idinkugu hayo. Waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay tiradada oo la sheegay inay la shaqaynayeen nidaamka Israa'il, gaar ahaan waaxda sirdoonka dibadda ee Muuse. Dadkan ayaa u badnaa kuwa horay uga soo jeeday boqortooyadii talada waddankaasi ay kala wareegeen bartamihii toddobaatanaadkii ee qarnigii tegay maamulka kacaanka ee Khamenei uu hogaaminayo. Haddaba waxyaabaha lagu eedeynayo maxaa ka mid ah? Ma dhabbaase in Iiraan ay markan doonaysay in gudaheeda ay ka hortagto qalalaaso rabshado wata oo maamulka lagu majaxaabinayay? Yaase hogaaminaya howlgalkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aan ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socotay. Intaa waxaa raaci doona dowladaha Masar iyo Qatar ayaa bannaanka soo dhigay qorshe ay ku doonayaan in Israa'il gacanta laga qabto oo la guda galo wejiga labaad ee wadahadalka nabadda ee Gaza, taas oo wadnaqabad ku noqonaysa nidaamka Israa'il oo doonaya qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Gaza in loo waarido.